Hay'adda International Organization for Relief Welfare and Development ayaa maanta qaliina ka fulisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 800 oo qof. Munaasabadan ee qaliinada ka fulinaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo mas'uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Taiwan, waxaana uu yidhi:
Mashruuc ah indhaha in dadka loo fiiqo. Marka hay-addu aad iyo aad bay dadka wax u qabatay. Shalow qura waxay qaleen 120 qof oo indhaha ayay u fiiqeen. Marka xawliga ay maalintii ku shaqaynayaan waa xawligaa, wax kale ma qabanayaan, laakiin dadkii Soomaalida inkastoo meesha kusoo wada jabtay, waa wixii indhaha un loo fiiqayo. Dhowr goorna idaacadda waanu ka sheegnay, laakiin wixii xanuun indhaha u bukoo dhan meesha way yimaadeen.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Khadar Xuseen Aadan oo ku hadlayay afka hay-addaasi maanta iyadu fulinaysay qaliinadaasi bilaashka.
Hay'adda International Organization for Relief and Welfare Development waxay bishanba waday campaign indhaha ah ay Somaliland ka waday, gaar ahaan Laascaanood oo gobolka Sool 500 oo loogu talagalay indhaha loogu qalo iyo ilaa 3000 oo baadhisa, Hargeysana sidoo kale gobolka Maroodi Jeex. Runtii targetku wuxuu ahaa 1000 qof oo indhaha loo qalo iyo 6000 oo qof oo daaweyn iyo baadhitaan ah. Waxaa markaa maanta farxad noo ah inay madaxdii wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo isbitaalkuba ay goobjoog yihiin oo aanu daahfurayno insha Allah oo aynu u fadhino.
Waa tiim dhan waxaa meesha iskugu yimiday. Maantana waxay ka bilaabmaysaa Hargeysa Group markii Laascaanood laga soo noqday. Safkana aad baa loogu jiraa. Wakti yaroo koobanna inay howlo badan waxaad ka dareemaysaa qaabka ay u shaqaynayaan iyo xawliga ay u shaqaynayaan. Wakti yaroo kooban inay dad badan ay arkaan, qaarna daweeyaan, qaarna muraayado u qoraan, qaarna maxay qalitaan badan u sameeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu shacabku aada uga faa'iidaysto, iyakuna ay diyaar u yihiin soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii wasaaradda iyo dhakhtarkuna ay aad iyo aad u fiican tahay, oo shaqadii loo rabay iyo soo dhoweyntii iyo wax alla wixii tashiilaad amba facility u baahnayeen u diyaariyey ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu yidhi:
Waxa aan dadka aan kula dardaarmaynaa in ay ka soo qayb qaataan oo ay u yimaadaan qalliinka lacag la-aanta ah oo ay ka faa'iidaystaan muddada ay dhakhaatiirtaasi nala joogaan. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhakhaatiirta qalliinkan samaynaysa oo lix dhakhtara iyo tignishanada kale ee la socda ee ka socda Albasar Foundation. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celino hay-adda iyaduna maalgelisay ee International Relief Organization, oo run ahaantii iyaduna ah hay-ad si wanaagsan oo wacan ula shaqaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo maamulka iyo agaasinka cusbitaalka guud ee Hargeysa, agaasinka cusbitaalka guud ee Laascaanood iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka hawshii iyo effortkii ay geliyeen sidii uu mashruucaasi u najixi lahaa.